Suubaney hooyo sadrigayga baad ku taal.
يا قلبي ينبض بالخير وبالحب يا وطني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaami dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena Amish Everything. Maanta iyo video cusub. Maanta videoga aan wadana wuxuu ku saabsan yahay jijin fashion ah, maasha Allah. Saas ayay kusoo baxday markii aan dhameynay. Waxaan ku iriyay inaba caadi ma aha. Meeshaas ayaa laga xirayaa, badhan ayay leedahay oo saas loo furayo, loo xiraayo. Waxaan ku iri sidaas ayayna u qurux badan tahay oo indhihiinaba uga jeedaan, maasha Allah. Waxaan ku iri gabadhii ku laafiyoto oo saas iyo saas saas dhahdo, cidi kama sareyso, maasha Allah. Si aa u samaysataan nala daawada, insha Allah, intaa u baahannahay. Axbaabi, meeshan waxaa noo yaala 30 xabo oo kuul cad ah iyo 37 xabo, 7 xabo oo kuul madow iyo hal xabo duun ah iyo laba xabo oo cirbada dharka ah, iyo waxaa kaleeto noo yaalo maqaskaas. Insha Allah waxaan sameyneynaa hadda isku xirxiritaanka ayaan bilaabeynaa, insha Allah, nala socda. Bismillah. Axbaabi, hadda waxaan isku xirinay labada dun. Dunta waxaa waaye labada dun gadaala la iskaga xiray, kadib waxaa la geliyey cirbadii. Marka cirbadana waxaa la gelinayaa laba xabo, cirbad kalena waxaa la gelinayaa laba xabo, laba xabo iyo laba xabaa la kala gelinaya labada cirbad. Marka insha Allah saas ayay kusoo baxaysaa. Markaa laba iyo laba gelisid kadib waa xiraysaa oo sida caadiga oo wax loo xira ayaa u xiraysaa. Maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Xabadii madowdii ahayd ayaa haddana gelinaynaa. Marka xabad madowda eh halka cirbadaas soo gelinaya, haddana cirbada kale soo gelinaysaa. Saas ayaa loo gelinaya cirbada kale. Haa, marka waxa waaye haddaa rabtid waa xiraysaa, laba jida kuu banaan. Haddaa rabtid saas u xiraysaa, haddaa rabtidna waa fakinaysaa. Annaga laakiin hadda ma xirino, waa fakinaynaa. Marka labo iyo labo markasta la gelinaya, insha Allah. Marka siday kusoo baxdo nala daawada, insha Allah. Ilaa iyo waxaan ku dhahay bilow ee dhammaad ayaan idin tusin doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah.
Samaan ku noolahaaba waaligana silacarag safarka qirana rabbihiyo jannadii arag kuwa la sagootiyo soo dhawaynta hela su'aalaha loo saqiiraha meel sarana ku yaal. Sabiirow rabbigahaygi safkaas waalidkay ka yeel. Dhaxdaygu qaadayna haaskaynay dhigtee dhabarkaysa hartay dhabteeda ayaan ku juuray. Dhibaan marsiiyaye rabbihiyow dembiga u dhaaf. Ano dheeldheelayey daala dhici jirtee, ano dheeldheelayey daala dhici jirtee, anoo dhargaayey qadeyse dembiga u dhaaf. Dhibaan marsiiyaye rabbihiyow dembiga u dhaaf. Ninko waalidkiisu joogo walwaalihay warxuma ka ilaali hadaalan wanaagsanayn. Walaaca kaliyahan wareerkiisa laga baxayn warwarka jiiradaada iyo fool warkeeda daa. Waalidkaan daryeelna waalihigayn walaalayaal. Midkoo waa horaa dhinto waalidka ogow wehel
Maasha Allah, dhammaadkii ayaan soo gaarnay oo waxaan ku iri waxyar ayaaba noo dhiman, insha Allah. Waxaan ku iri hadda kadib waxa waaye waxaan ku xiraynaa, insha Allah, maxaa lahaye, labada biin oo lagu xiraayay ayaa, maxaa lahaye, lagu xirayaa. Marka insha Allah biimanka waxaa waaye laba biin oo midna xiro ah, midna furo ah, insha Allah waa idin tusin doonaa. Laakiin hadda intaasa ku ekeysiinayna hadda bahasha si aan u ogaano intay la eg tahay.
Anaga cirbada horta, maxaa lahaay, jijinta horta anaga ma rabno, laakiin anaa isku jimeynaya wax yar, ani iska weynaysiinaya, laanahu qofka oo loo wado aniga xoogaa wuu iga gacan buuran yahay. Marka maasha Allah, hadeer waa saas ayay, maxaa lahay, diyaar ku tahay. Waan xiranaa. Kadib hadda biinkii ayaan ku xiranaa insha Allah. Biinka aan ku xirana, axbaabi, waa kaas. Kaas waa kii laga furayo, kana waa xerihii. Labadaasaan ku xiranaa insha Allah. Labada dhinac ayaa looga xirayaa. Marka labada cirbad saas ayaan isku gelinaynaa.
Daala dhici jirtee ano dheeldheelayey daala dhici jirtee anoo dhargaayey qadeyse dembiga hudhaaf dhibaan marsiiyaye Rabbihiyow dembiga hudhaaf. Ninko waalidkiisu joogo walwaalihay warxuma ka ilaali hadaalan wanaagsanayn walaaca kaliyahan wareerkiisa laga baxayn warwarka jiradahada iyo fool warkeeda daa waalidkaan daryeelna waalihigayn walaalayaal midkoo waa horaa dhinto.
Maasha Allah.
Waalidka
Hadda waan dhameynay. Waxaa waaye duntiyaa iska jaraynaa labada dhinac. Maasha Allah, siday kusoo baxda waan soo xirinaynaa insha Allah. Siday kusoo baxda ayaan idin tusin doonaa. Ababaa is ready. Quruux waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, waxaan ku iri yaa maasha Allah. Haddii aad samaysatid, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ku iri meeshaasaa laga furayaa, meeshaasaa laga xirayaa. Waxaan ku dhahay insha Allah, haddii aad adiga ka helin, asxaabtaada usii share garee, saas uga lalaafiyooda insha Allah. Like-ta, commentiga, share-ta, waxa dhan maca subscribe. Haddii aad nala joogi jirtay, subscribe noo saar. Thank you for watching. Waad ku mahadsan tahay.
Sabiirow Rabbigaygi safkaas waalidkay ka yeel.